Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, waxaan markaasi barnaamijkooda kaga imaanaya magaalada Muqdisho, annagoo aada ugu mahad celinayna shirkadda Hormuud oo ah shirkad casri oo caalami ah, adeega bulshadana dadka si weyn ugu qabata. Waxaa haddaba barnaamijkan runtii uu qeyb ka yahay barnaamijyadii maalmahan aan soo wadnay ee aan uga hadlaynay arrimaha badda Soomaaliya. Maanta ayaa ahayd maalintii afaraad oo lasoo gabagabeeyey dhegaysiga dacwaddii ka dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya ee looga hadlayay arrinta badda Soomaaliya. Waxaana Kenya ay soo bandhigtay qareenadeedu arrimo kala duwan, halka qareenada Soomaaliyana u doodayana ay ahaayeen qareeno watay caddeymo buuxa oo markaasi runtii ay madaxa u luxeen garsoorayaasha caalamiga ah ee markaasi maxkamadda Hague joogay. Waxaa jirtay in goor horeyta uu ka baxay maxkamadda, islamarkaana uu ka dhoofay qareenkii guud ee Kenya oo markaasi aaday dhinaca iyo waddanka Kenya. Waxaa kaloo jirtay in wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya, Aamino, ay ka sheegtay shirkii golaha ammaanka markii ay ka qayb galaysay in aanay aqbalaynin Kenya in ay Hague aysan ka aqbalaynin in wax loo yeeriyo oo Kenya, iyagoo aada moodid in markaasi aysan ku qanacsanayn habka wax uga soo bixi karaan dhinaca iyo dacwadda u dhexaysa Soomaaliya Kenya. Haddaba daawadayaal, qadar xayeysiina. Barnaamijyada caynkan oo kale ah, isla markaana iyadu tabintiisa toos uga qayb qaata, kusoo dhawaada. Tahay daawadayaal, Hormuud xayeysiinteeda dib ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Daawadayaal, runtii waxaa barnaamijka caawo igala qayb qaadanaya dhalinyaro runtii waxbaratay jaamacadaha dalka Soomaaliyana runtii aada wax uga bartay. Dhalinyaradani runtii waxaa saacaddan oo magaalada Muqdisho runtii waktigan soo jeediya waxa ay tahay marka ay maqleen dacwadda ka socota waddanka Hague ee Soomaaliya iyo Kenya udhexaysa, ayay iyaguna door bideen inay kaalintooda ka qaataan. Sababtaas weeye sababta keentay caawo in aynu ku casuuno dhalinyarada Soomaaliyeed oo markaasi doonaysa bal inay aragtooda ka bixiyaan habka ay u arkayaan dacwadan iyo rajada ay ka qabaan in dacwadani lagu guulaysto ama lagu guuldaraysto. Waxaan ka hormarinayaa midigtayda oo aan jeclahay mid kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo caawa doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijkan ayaan jeclahay in aan siiyo. Waxaad marka ku bilowdaa magacaaga iyo weliba rajada aad ka qabto in maxkamadda dacwadeedu Soomaalidu ay ku guulaysato.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Axmed, oo ah dhalinyarada maanta meesha lagu marti qaado. Waxaan aad u mahad celiyay TV Somali Cable oo xaaladda maxkamadda badda Soomaaliya. Macnaha haddaan macnaha aan su-aalaha aan gudaha u galo, Kenya sheekadii waxa waa macnaha ku qabso ku qadi mayso. Macnaha Kenya meesha waxba kuma hayso, waa la ogahay. Macnaha meesha marka la geeyo saxiixii Kenya, meesha waxa la tagay macnaha saxiix bug ah. Qareenkii oo Soomaaliya dooda wuxuu dhan maxaa wax jira maahan, saxiixi waxa keen oo meesha oo Heshiiska is afgaradka yaa meesha ka dhacay.
Waa tahay.
Oo waraaq buga meesha la imaatay, Kenya baaq u direena, baaqaas oo Kenya ku socota. Waxaan leeyahay Soomaaliya intaan hal nus mitir intaan naga maqan baddana ciyaarta ku fukama, haddaan micnaha baddeena wax kasi dhiiggeena micnaha u hureen.
Marka waxaad leedahay waa dacwaddaasi haddaan si cadaalada loo qaadin.
Micnaha baddeena, micnaha dhiigga naftana u hureen.
Waayahay, aad baad.
Sheekadii waxa waa Maxamed Muuse dukaamka Ethiopia micnaha webiga Neel ah xireena. Wax hadalka marin waxaa webigaas biyahaas wax u bedelaan dhiigga, dhiiggeena u bedelaan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Haye, waxaan markaan siinayaa microfonada kala duwan, hase haatee adigu ii joog. Waxaan rabaa dhinaca kale, garabkeyga kale waxaa jooga qaar kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo markaasi iyaguna doonaya inay ka qayb qaataan. Haye, magacaaga adoo ku bilaabay.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu Axmed Hile Sugulle. Xasan, aad baan kugu mahad celinaynaa adiga iyo telefishinka Somali Cable oo xil weyn iska saaray arrintaasi badda Soomaaliya ku saabsan, oo runtii shacabka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan meel ay kala socdaan arrintaasi. Runtiina haddii aan ka hadlo anigu dareenkayga, anoo runtii aan rabo inaan cabiro dareenka, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha wax ku barta ay aada u sheekaystaan oo runtii aan iska warqabno arrintaas badda Soomaaliya. Kiiska anagu horta markii hore oo aan maqalay badda Soomaaliya la isku haystaa, horta dhammaantay waxay nagu noqotay arrin aan farxad gelinayn, waana arrin cajaa'ib ay ahayd. Laakiin hadda markaan aragnay looyaradii iyo qareenada Soomaaliya ay qabsatay iyo arrinta Soomaaliya meesha ay maraydo iyo siday Kenya uga gaabinayso inay maxkamadda ICJ ay ku qanacdo inay maxkamaddu gartaa goyso, runtii waxaa noo muuqata ifafaalo fiican iyo in Soomaaliya baddaasi ay awal bida anagu aan lahayn, Kenya ay ahayd macnihii haddii aniga oo Sugullaha madaxayga laygu qabsado oo na yidhaahdo madaxaan kaa jaraya, anna aan idhahda iga jari maysid, waxa lagu murmaa horta waa madaxayga. Marka mushkiladda meesha ka taaganto waxaa lagu murmaa Waxa lagu wada hadlaa oo la isku haystaa waxa weeye waa bad Soomaaliyeed.
Meesha muranka ma taagan.
Annagu waxaan taaganahay haysat. Hadday heshana waa alxamdulillahi rabbil caalamiin ay taaganta, waxaysan lahayn ay qaadatay. Waxayna bad uga cararaysaa, anigu aan aaminsanahay maxkamadda ICJ hal ciladay leedahay. Waana arrintaan aaminsanahay Soomaalidu inay u doorbiday maxkamadda ICJ inay tagaan, maadaama ay sheegtay dowladdii Soomaaliya, qareenadii iyo dadkii meesha noo joogay inay marar badan Soomaaliya Kenya is hor fadhiisteen oo ay arrintaas isafgaradka keeni waayeen. Hal riski ay leedahay maxkamadda ICJ markii laga hadlayo, halkii riski ay leedahay maxkamadaasu haddii ay charge-ka samayso, ay wax xukunto, xukunkeeda ambiil lagama qaato. Waana sababta ay Kenya uga cararayso maxkamaddu inay wax xukunto, because maxkamaddani hadday xukunka riddo waxay u badan tahay 98% inay Soomaaliya baddaas loo xukumay, ilaa awalba iyadaa lahayd. Marka taas way uga cararayso marka.
Marka racfaan ma leh.
Racfaan male, absolutely.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Markaana waxaan siinayaa dhinaca kale si markaasi dhalinyarada runtii waa dhalinyaro runtii kacsan caawo oo jecel in ay qeyb weyn ka qaataan dareenka dadka Soomaaliyeedna ay la wadaagaan, waana dhalinyaro runtii waxbaratay. Haye, magacaaga ku bilow.
Bismi illah, uma salaatu wasalam calaa rasuulillah. Magacaydu waa Axmed Aan Cusmaan. Marka hore waxaan mahadcelinaa TV-ga Somali Cable oo runtii si walaalkii uu sheegay mas-uuliyad weyn iska saaray arrintan badda Soomaaliyeed. Sidoo kale Xasan Cadde oo asana ah wariye u jooga halkani Somali Cable oo xil weyn iska saaray personally. Haddaan soo laabto su-aasha la weydiiyey, real walaalahi sheegeen, arrintan waxaa waaye mid oo national issue ah oo dalka Soomaaliyeed u taalo, maalmaha dambena aada u kacsaneed, xamaasadda dadka Soomaaliyeed keentayna inay ay isku duubnaan dadka Soomaaliyeed, ha ahaato federaal iyo stateskaba. Waxaan aaminsanahay 100% in hopeful ay tahay arrintan, rajo fiican aan ka qabaa inay Soomaaliya gacanteeda kusoo laabanayso baddani, sababtoo ah waxaani waa wax iska cad oo ay leedahay dowladda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, laakiin aqoon yari ay sababtay dadka Soomaaliyeed oo aqoon yari xagga badda ah iyo xagga dhulka oo territorial wax ay leeyihiin aan aqoonsaneen, iyo muddadii 25-ka sano aheed oo aan ka baxsaneen totally adduunyada aan ku jirnay hurdada, ayaa waxay damacday Kenya inay isa dhahday dadkani waa dhul dayacan oo negligence, dayacad badanaa jiro, saas awgeed ay u damacday inay dhulkeena qaadato. Haddana waxaan rajeynaya insha Allah in loo kacay, ay doodii furuntay. Dadka haddii laba qof ay isdagaalaan, waxaa waaye meesha lagu kala baxo qof saddexaad waa third party in la raadiyo. Third party waxaa waaye maxkamadda International Criminal Court oo ICJ loo yaqaano, maxkamadda caalamiga. Maxkamaddaas haddii la tagana qofkii saxna waa marka soo baxaya. Aniga personally, shakhsiyan, waxaan ku kalsoonahay in dhulka Soomaaliyeed mar kasta uu muqadas yahay, lahaanshihiisa iyo jiritaankiisa waan soo cesho doono. Marka rajada aan ka qabo 100%.
Waayahay.
Waxaan ku rajinaya.
Marka waxaan rabaa idoo magacaa ku bilaabaya, bal rajada aad ka qabtid in guul ay Soomaaliya ka gaarto maxkamaddaas.
Bismillaah. Ku horta waxaan u mahadinayaa idaacadda mataqaanaa TV-ga hong macnaha Somali Cable, Xasan Cadde oo isna mataqaanaa aad iskugu hoolay inuu mar walba mataqaanaa dal iyo dibadda macnaha isku xiro informationka, asna aad baan u mahadinayaa.
Soomaaliya.
Xasanoo, horta arrinta badda xaqiiqdii Soomaalidu waxay tiraahdaa geel habeenku isku uryahay baa loo duceeyaa. Taa macnaha waxaa laga wadaa habeenka geela wuxuu ka siman yahay inuu biyo wada helo. Soomaaliya waxay u qabtaa arrinta tan dal iyo dibad bayna macnaha aad u midaysay dadku isku uryahay. Horta wanaagga Allah naga aqbalo, macnaha ducaas Allah naga aqbalo, Allah nagu guuleeyo.
Haye. Wa Aamiin.
Tan labaad, arrinta badda waxaan u arkaa horta caalamku xilligii dagaalka waa laga gudbay, wadiiqa diblomaasi in loo maro macnaha lagu xaleeyaa.
Waa gar.
Arrinta gardhigashada macnaha ICJ-da loo gardhigtay waa arrintii ugu habboonada Soomaaliya qaadi lahayd. Waxaana ii muuqataa in hadda Kenya iyo Soomaaliya inay ma taqaannaa Kenya difaaceedu waxa weeye macnaha waa hadal baan ka galna badda.
Haye.
Difaaca ugu weyn Kenya 100% rajadu inay tahay Soomaaliya xaggeeda, maxaa yeelay Soomaaliya waxyaalahay soo dhigata hadda nooga muuqda macnaha ka sheegta meeshu dhowr qodob way sheegtay macnaha Kenya looga guulal karo iga muuqataa meesha.
Haye. Haye.
Mid waa midda koowaad, horta dowladda Soomaaliya waxaan macnaha markii heshiiskan afgaradka xataa qudhiiso baarlamaanku waa dood buu kelish oo macnaha inta baarlamaanka loo keeno wax la baasgareeyo oo la ansixiyo maaha.
Haye. Haye.
Tan labaadna dowladda kumeel gaar bay ahaydba, macnaha dowladda rasmiya ma ahaynba, dowladda go'aan masiiriya ama arrimihii Syria issue oo dadka matala ma aha.
Haye. Haye.
Tan kalena dadka Soomaaliyeedna macnaha wax la wargelshay ma ahanba oo macnaha in issuegaas taagan yahay markii hore macnaha ma la sheeginba.
Haye. Waa gar.
Marka intaasoo sababoodoo jira oo isbiirsada oo macnaha isa saaran u malaymaayo ma taqaannaa Kenya inay hadda macnaha arrintan ku jirto ay ka fuji karto.
Marka rajo wanaagsan baa la qabaa, soo ma?
Rajadu aad bay u wanaagsan tahay waa haddii ICJ ay aqbasho kiiskaani inuu u yaallo maxkamadda.
Ra'yigooda wax ka siiyo si ay markaa ay bal u arkaan. Haye, magacaaga ku bilow iyo rajada aad qabtaan haddaad tihiin dhalinyaradii Soomaaliyeed.
Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Su-aasha haddaan soo laabto, maxay ahayday dacwaddan ay isku haystaan Soomaaliya iyo maxay ahayday Kenya? Soomaaliya horta badeeda iyadaa iskale mar walba, wax gorgortan laga geli karana ma ahan. Wax maxay ahayday hadda Kenya marka aan eegno waxay meesha ku haysaaba hadda ma jiraan, waa wax beenay meesha la taagan yihiin, waxay meesha ku hayaan ma jirto. Dacwadda waxay u warwareejinayaan ay u leeyihiin maxay ahayday wadahadal gaaraan gelinayo, waxaas waa waxaanay waxba meesha ku haynin oo maxkamadayba ka ordayaanbo, ma rabaanba in kiiska maxkamadda loo bandhigo, oo ayaga waxaaba sheegayaanba in maxay ahayday wadahadal si hoose wax loo dhameeyo. Wax si hoose loo dhamaynayana meesha ma yaalaan. Soomaaliya baddeeda mar walba ayadaa iskale, adduun weynahana waa ogyahay, cid walbana waa ogtahay. Soomaaliyana ma rabto taaka dhulkeeda ka mida in la qaato, dadka Soomaaliyeed ma ogola. Waxaasna wax soconaya maaha. Rajadan qabnaana waa 100%, 200% ayaan rajo ku qabnaa inaan baddeena helayno. Waxaasna wax suurtagelaya maaha. Intaas
Marka waxaad ku qanacsan tihiin go'aan kastoo ka soo baxa maxkamadda caalamiga
go'aan kastoo ka soo baxa annaga unbay guushuna jirtaa mar walba. Wax aan aqbalayno oo kale ma lahan.
ah?
Dhiiggeenna iyo nafteenna ayaan u huraynaa dhulkeenna. Wax soconaya maaha.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Gabadha kale, haye, magacaaga adoo ku bilaabaya. Maxkamadda 90 maalmood ayay doonaysaa inay xaakimiintu kaga baaraan degaan ama garsoorayaashu kaga baaraan degaan in go'aankan uu yahay go'aan in la soo saaro iyo in diblomaasiyada lagu dhameeyo iyo in maaragtay Soomaaliya la yidhahdo baddiina adinkaa iskale. Rajo intee la-eg baad qabtaa?
Awal horta magaceeda ku bilaabo Yasmiin Xaashi Farsame. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, gaar ahaan waxaan u sii mahad celinayaa Somali Cable iyo adiga Xasan Cadde. Haddaa barnaamijka bad u soo laabto, rajada horta anaga ka qabno waxaa waaye 100%, waayo baddeena anaga iska leh oo maahan mid loola gorgortami karo. Laakiin anaga waxaa rajada ka qabno waxaa waaye in anaga guusha anaga xigto xaggeena xigto.
Waa tahay. Marka in la guuldaraysto marna kuma muuqato.
Marnaba mii muuqato.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan marka ku celinayaa dhalinyaradu, runtii aad baan ugu mahad celinayaa sida ay uga danqanayaan dalkooda iyo dadkooda oo maantay mar walba u jecel yihiin in ay kaga hadlaan arrintan. Intii ay socotay maxkamadda, qareenada Soomaaliyeed waxyaabaha ay soo bandhigeen oo idaacadaha ka daawanaysay ma yihiin kuwo lagu kalsoonaan karo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa Ilaah mahad iskale oo caawa inta nagu kulmiyey. Marka labaad waxaan rabaa inuu mahad celiyo
Somali Cable.
Somali Cable iyo weriye Xasan Cadde iyo farsamo yaqaanada iyo dhammaan marti sharaf ka soo qayb gasha barnaamijka. Mahadcelin kadib, Xasan Cadde, waa dareemi kartaa waxaa caawana soo bixiyey, maadaama dhallinyaradii aan ahnay oo Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho joogo, jaamacadii wax ka barto. Horta maanta sidii la sheegayba oo hore loo sheegay, waxa la isku haysta waa baddeeni. Badii Kenyan leeyahay ma ahan. Marka barnaamijkaasoo kaleeto inuu imaado horta aadaa ugu xumahay.
Haye.
Si kastaa noqotee, maadaama ay dhaceen, an rajada aan qabo, ayaantan waxaa ku mashquulsanay TV-da, waxaa ka talo soconay social mediaha. Dadka horta dareen weyn ay qabaan, rajo aad u fiicanna way qabaan. Waa ku kalsoonaha boqolkiiba inaan la soo koobi karin qareennada noo dooda anaka.
Haye.
Gabadha Muno oo hogaaminayso oo annaka mas-uul macnaha nooga ah soo xusheen macnaha Soomaalideena.
Haye.
Horta aad ugu kalsoonahay, waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah. Waxaan rajaynaynaa muddadan hadda la qabtay inay ka soo baxaan go'aan, maxkamadda ICJ gana IC yeelato. Wax faradhaqi iyo la dhahayo hoosa loo dhaqaa iyo hoosa u xalinana Kenya ma ka aqbaleyno. Haddii dhacdo, waxaan diyaar u nahnay inaan dhiiggeen u hurno. Kenya waddan dariskeenna waaye.
Haye.
Ma rabna haddeer waxyaabo kaleeto inaan ka hadlo, maadaama haddeer oo la dhahay waxaan rabnaa inaan barnaamijkan hoos maxkamadda kuma kalsoonin. Waxaan rabnaa in haddii xataa lacala noqoto in maxkamadda laga soo wareejiyo. Gorgortan kama gelayno. Dhammaan waa kadoo dadkan ummadda Soomaaliyeed waxay ku yihiin way u midoobeen arrintan, arrintaana mideysay. Badeennana gorgortan kama gelayno, dhulkeennana waxaa waaya inta naga maqan insha Allah ayadana saan oo kaleeta ugu dagaalamayna.
Waayahay, adigoo aada u mahadsan, waxaan jeclahay Kenya waxyaabaha ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed waa inay noo eegaan sida aan nafteena ugu hornay, sida aan qaxootigii Soomaaliya u badbaadinay, sida aan runtii ciidamo intaan keenay runtii meelo badan oo dhibaato ay ka taagneed, sida kor iyo hoosba aan ugu kaalmaynay 25-kii sano lasoo dhaafay. Marka taasi ma la dhihi karaa waxay bedeli kartaa ama in qayb kamida dacwaddaas in la yidhahdo gorgorta aan wada hadalno in la yidhahdo ma keeni kartaa?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, laakiin runtii waxaan isleeyahay, Xasan Cadow, waxyaabaha Kenya soo bandhigtay runtii annaga rajayna gelis. Waxaan u dareemeynaa, yani waxay cuskanaysaa, waxay yidhahdeen qodobaday cuskadeen, waxaanu haynay qaxoontigii Soomaaliya muddo ka badan 26 sanaan haynaa. Waxaan sameynay dowladda Soomaaliyeed ba waxaan kusoo dhisnay meeshii la odhan jiray Ceel Dooreed oo Cabdullahi Yuusuf madax ka ahaa, Allah naxariisto. Waxaa yidhaahdeen wiilashaydaba waxay ku dhimanayaan furimaha hore ee Soomaaliya, ayagoo raba dadka Soomaaliyeed inay nabadgelyo iyo xasilooni kusoo celiyaan. Anigu waxaan is leeyahay horta Kenya saddexda qodobba mid mid baan rabaa inaan dul istaago.
Haye.
Waa midda koowaad ee dowladdii lagu dhisay Ceeldooreed ayagaa dan ku qabay.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed intii bilood ay meeshaa fadhiyeen oo ay dowladnimada dhisaayeen, qarash baa ka baxayay. Kenya lacag ma bixineen.
Haye.
Dhaqaalahaasi wuxuu gelayay Kenya, waxaa la jiifanaya hoteelada Kenya, waxaa wax kastoo ummadda Soomaaliyeed ka baxayay oo isticmaalayeen Kenya lacagtaasi gelaysa.
Haye.
Arrintaas ay leeyihiin qaxoontigana, qaxoontiga dhulka ay degan yihiin waxaan ognahay, maxaa la yidhahdaa, UN-ku inay lacag ku bixiyaan dhulku kira yahay. Dhulka Kenya way kiraysatay, lacag bay ku degan yihiin qaxoontigu.
Haye.
Qaxoontiga naftarkiisana qof kasta madaxiisa lacag baa u saaran Kenya ay martigeliyeen.
Haye.
Marka loo fiiriyo xagga qawaaniinta caalamigana, waa heshiis dunidu gaadhay in dadka haddii dal burburo oo dadkiisu barakacaan, wadamada deriska ah iyo kuwa kale internationalka caalamka, wadamada kale oon xuduudaha wadaagin, dadkaas in loo gargaaro, maxaa la yidhahdaa, la siiyo magangeliyo oo qaxoontiga loo gargaaro. Waa issue internationalka oo dhan ka dhexeeya, waana wax ku dhici kara iyaga berrito.
Waa garta.
Laakiin waxyaalaha oo arrinta kaloo ah ciidankoo kale, ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga runtii dhaqaale aad u xoogan bay beesha caalamka ku bixisaa. Annagoo ka jeclaan lahayn lacagtaas in loo wareejiyo wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed iyaguba furimaha hore ku dhimanaya in mushaar iyo xuquuq midna lahayn, ayaga kuway sheegayaanna ka horeeya, iyagu safka hore hore ka hore ka hore kusii jira.
Haye.
Laakiin markii waxaas oo dhan laysu soo ururiyo, intaasaan samaynay, waxaan rabnaa inaan hoos uga wada hadalno arrinta, maadaama annaga iyo Somalia wax badan naga dhexeeyaan. Horta dhul abaal ma galo. Ayaan arrintaa kale dhul abaal ma galo.
Haye.
Laakiin haddii ay rabaan arrinta qaxoontiga, ha nagula xisaabtamaan, lacag baan siinaynaa.
Haye.
Hadday yidhahdaan ciidamo wiilal baa nagaga dhintay, hanagula xisaabtamaan. Weliba iyagaa soo galay Kenya, annagu ugumaanu codsan. Weliba waddamadan xasaasiyadda ka qabnay inay waddankeena usoo direen ciidamo nabad ilaalina ayay ahayd, ayagaana soo galay cidna ka codsan xilligii dowladdii Shariif.
Weliba dowladdaas khilaaf badan baa ka dhacay dhexdeeda, ciidamadaas Kenya inay kamid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u joogo iyo in kale. Maana codsan ayaga weliba ku doodaya, waxaanu carsanaynaa niman argagixisa oo xuduudaha iyagii soo galay oo ammaanka iyagaan sugayna oo waa saas, ayagoo cuskanayay soo galeen Soomaaliya. Soomaaliya u yeeratay oo jirta oo tiri kaalaya macaawiya oo amniga iyaga sugaana ma jirto.
Waa tahay.
Waxaan markaa leeyahay warkii oo kooban, dhul abaal ma galo.
Waa adigu Gorgorta kama gelayno.
Kama gelayn, absolute, dhulkuna abaal ma galo.
Waayahay, waxaan jeclahay bal dhowr qofood oo halkaa fadhisa iyagana inaan siino. Runtii waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed xaflado kala duwan ayay dhigayaan oo runtii xeerdhaariyaha guud ee qaranka oo markaasi isagoo jooga wadanka Netherland warbixin la siinayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada Scandinavianka, wadamada Yurub. Waxaana runtii arrintaani ay midaysay, sida uu sheegay, sida aad kulligiin wada sheegteen, Soomaaliya oo dhan bay midaysay, oo aada mooda haddii maanta la yidhahdo doorashaha laga hadlo in si kale loo hadli lahaa, laakiin haddii la yidhahdo dhulka iyo badda haddii la yidhaahdo waxaad moodaa inay aada u wanaagsan tahay. Waxaan jeclaha marka inaan siiyo dadka dhalinyarada kale ee fadhisa halkan ee ayagu doonaysa inay nagala qayb qaataan, oo aan jeclahay in microfonka markaasi loo geeyo si ay uga qayb qaataan barnaamijka. Mawduucu waxa weeyaan, sideed u aragtaan go-aanka ka soo bixi kara maxkamadda caalamiga ah ee Hague? Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Ciise Maxamuud. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Dabcan waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Xasan Cadde ee wariyaha barnaamijka ee daadihinaya. Sidoo kale farsamo yaqaanada adigna sidoo kale waa u mahad celinayaa. Barnaamijkani ee maalmahani socda ee ku saabsan badda. Horta dabcan badda Kenya iska lahan, annaga ayaa iska leh oo Soomaali ah. Dabcan gorgortanna ma gali karto. Siday hadda caddahayba waxay keeneen barnaamijyo oo warqado oo bug ah. Waagii hore Maxamed Siyaad dowladdiisii oo hogaaminayay baddan gorgortan iyo dee waxaas ma soo geli karin haddeer, laakiin waxay isleeyihiin sidaa u malaynayo Soomaali xoogaa way daciiftay xagga aqoontii, burburkii wixii ku dhacay isleeyihiin. Laakiin haddeer ilaa Maxamed Siyaad sidaanu awooddeeda u leynaa annaga. Haddii ay leeyihiin marka wiililaa soo dirsanay oo dee Soomaali nooga dhammaanaya, adeer kun iyo xoogaaba wiilkaaga qaataa, dee kuma joogo. Waxaan umalaynayaa si bilaa qiimo kuma joogo, qiimuu qaataa askariga dhintay ee Soomaaliga ah ee annagoo naga dhintay, laakiin kan Kenyaatiga laga dhintay waxaa la geeyaa Nairobi isigoo oo madax furashay iyo intaasoo kun dollar laga shubay. Oo marka waxaan leenahay waddankeena annagaa u taagan maalin iyo habeen. Kenyana baddeyna ma insha Allahu waxaan ka rajaynaynaa inaysan qaadan doonin, annaga habeen iyo maalin u taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Gabdhaha waxaan rabnaa inaan ayaga laftirkoodu ay qeyb weyn ka qaataan. Waxaana jeclahay gabadha Soomaalidu, waan arkaa kulligiin inaad wada leedihiin badda Soomaaliya iskale, badda Soomaaliya lagu doodhayaa, laakiin go-aan kasta oo ka soo baxaa, maadaama ay tahay maxkamad caalami ah, ma lagu qancin karaa? Haye, magacaaga ku bilow.
Anigoo ku bilaabayo magacayga waa Faadimo Aadan Maxamed. Waxaan aada ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka Somali Cable. Waxaan aada uga xumahay Kenya inay isku daydo inay baddeena gorgortan geliso, taasna aada ugu maadaama ay ku dhaqaaqeen arrinta foosha xun. Marna u malayn maayo inay baddeena qaadan doonaan. Waxaan aada 100% ugu rajo weynahay baddeena inaysan heli karin oona ku guuleysan doono. Dadka oo maanta u taagan dadaal dheerna geliya inay baddeenoo soo celiyaan aad ayaan ugu mahad celinayaa, wayna mahadsan yihiin. Lagamana yaabo Kenya inay baddeena hesho, saasaan rajeynaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Waxa adigaan ku ilooban malinaya waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee haatan joogta runtii oo barnaamijkan doonaysa in qof walba uu hadlo, aad bay u badan yihiin. Waxaan jeclahay miiska ugu horeeya mid kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha Soomaaliya inaan bal isagana u dhiiba. Haye.
Bismillaah. Ugu horeyn horta magacaygu waa Daar Cabdulaahi Kheyre. Horta waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable.
Iyo weli waxaa aad ugu mahad celinaya dadka oo isku daya inay soo dhiciyaan dhulka Soomaaliyeed, ha iskugu jiro badda iyo dhulka caadiga ah. Qareenadan waxaan leeyahay, waxaad difaacaysiin dhulkiina, dhalinyarada Soomaaliyeed garabkiina taagan yihiin. Insha Allah waxaa aad ugu faraxsannahay inay kusoo laabtaan waddanka ayagoo oo farxad aan la soo koobi karin wada. Dowladda Kenya waxaan leeyahay, marka ay leedahay waddanka Soomaaliya qaxootigaan soo dhaweynay, waxbaa ku sheeganaynaa, qaxootiga iyo dhul isku mid ma ahan. Macnaha qaxooti lasoo dhaweeyey oo lacag ay naftirka ay ku dul qaadanayaan, qaxooti nagu sheeganayaanna waa u lacageynana waxay ayaga rabaan, laakiin dhulkana marnaba anaga beec ma aha, qaxootina laguma bedelanayo. Bad iyo beribo waa u dhimanaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay. Aad iyo aad waxaan leenahay qareennada Soomaaliyeedna garabkiina taagana. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ku ammaanaynaa inay u istaagto inay soo dhiciso dhul Soomaaliyeed oo Soomaali ay leedahay. Aad iyo aad ay u mahadsantahay.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan siiyo, waad la socotaan Soomaaliya hadda xoogaa maamul goboleedyo iyo waxyaabahaas ayaa ka jiray. Hadda waxyaabaha laga hadlayana waa wax uun dhulkii iyo baddii Soomaaliya ah. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd? Waan maxaa yeelay waxa laga hadlayo iyo maxkamadda sida looga hadlayo iyo sida aan siyaasiyiinta intooda badan aysan uga hadlaynin maamul goboleedyada Soomaaliya, sidaynan uga hadlaynin oo arrintan aan looga dhigaynin issue ama arrin muhiim ah oo dalkii Soomaaliya qayb ka mida in la qaato la rabo aan looga dhigaynin, maxaad ugu baaqaysaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed?
Xasanow, waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta in mataqaanaa wixii fakara iyo juhdi iyo dadaal iyo talo inay ku kabaan dadka, mataqaanaa ay baraarujiyaan dadka, mataqaanaa ay kiciyaan. Haddii mataqaanaa ay noqoto mid mataqaanaa wacyigelin ah, dadka lagu xiriyo barnaamijyada, looga mataqaanaa warramo xogta hadba meeshay marayso, dadka macnaha in laga dhigo macnaha mataqaanaa qof baraarug ah.
Maantoo kale Maantoo kale soo ma ahayn in banaanbaxyo kala duwan meel walba, magaalo kasta oo Soomaaliya in laga muujiyo, soo ma ahayn? Hadda miyaad aragtaa banaanbaxyo waaweyn oo marka laga reebo dad aan saa u badnayn oo magaalada Muqdisho isugu soo baxay? Maxaa looga waayay Kismaayo, Baydhabo, meelaha dhan, Garoowe, Cadaado, meelaha dhan oo hadda maamul goboleedyadu weli banaanbaxyo iyo shucuur noocaasi kama muuqato?
Si fiican waa la dareemayaa.
Haye.
Kulley waxaan leeyahay madaxdu waxoogaa intan waxaa ku badatay reer hebel maxaa mataqaanaa maxaa dan u ah.
Haye.
Marka waxaan midaynaya middan inay macnaha mideyso oo mataqaanaa waxaan rajeynayaa mataqaanaa kolley kiiskood weli waa dhimaya, ma soo laamin.
Haye.
Kule hadda inay ku baraarugaan baa baraaruji lahay waxoogaa xildhibaanada soo gelaya iyo si loo heli lahaa iyo madaxnimada qofka heli lahaa, tartankaas baa lagu jiraa.
Haye. Haye.
Marka xaggaa laga soo wareego oo dhanka badda lagu soo wareego.
Haye.
Marka saasaan oran lahaa.
Waayahay. Haye, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa-
Maantoo kale dhalinyaradu xataa waxay ahayd caalamkao dhan in la tuso in Soomaaliya aysan gorgortanka galaynin oo dadku ay banaan baxaan, meel walba ay ka banaan baxaan. Dadka qaarkiis waxay yidhahdeen haddii maanta ay waad arkaysaa siay dadku isugu soo baxayaan. Maxaa tan loo diidan yahay in loogu banaan baxo?
Saacadda intaan su-aashaada u laaban, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa xer inaa ku laabto arrinta Kenya ay rabto inay excuse ka dhigato ama cudurdaar. Soomaaliya waxaan u qabanay waxaasi dadaan soo dhaweynay. Markii ugu dambeysayna waxay dhahday Soomaaliya ma awoodo in ay baddeeda ilaashato. Qodobadii markii ugu dambeysay, articlekii ugu dambeeyey, annagaa ilaalinayno, oo macnaheed ay tahay totally awood ay badda ku ilaashato ma jirto.
Haye.
Marka waxaan is leeyahay Kenya dirs aan nahay, weligan dirs ahaanayna.
Haye.
Wax kastoo ay samaysay oo neighborhood ama dirsnimo ay u samaysay iyo arrintan territorial integrity-ga ah oo dhulbadeedka Soomaaliyeed isma lahan.
Haye.
Wax oo dhib keenaya hadda Kenya dan uguma jirto Soomaaliya inay dhibaato ay ku samayso, laanno sababta weliga dagaal ay ku jiraysa ayadana.
Haye.
Simple ayadana ugu fudud in xuduud dheer aan leenahay inaan la dhibaateeyo dad Soomaaliyeed dhex degan oo badan oo NFD la yiraahdo, oo dad Soomaaliyeed hore ay raalli ugu hayn meeshaas iyo dhulkaas ay sheeganayaan.
Waa gar.
Taas intaas ugu gudbaa. Wax ku barmaysa lagama gelayo. Taas excuse Kenya uma ahan inay dhahdo waxaasaa qaban ABC, waxaana marka qaadan karnaa. Haddii Soomaali ay u garato siisa gooni waay, laakiin marka uu soo laabto tan ah maantoo kale maxaa nala gudboon?
Waa faham.
Maantoo kale waxaa nala gudboon in arrin public ah oo dalka dhan midaynaysa ayay tahay tan.
Haye.
In arrinta hadda waxaa muuqata marka waxaa daciifnimo waxaa soo baxaysa ah maamul goboleedyada markii wixii dantii laga lahaa inay waxeecan tahay.
Haye.
Jaa Jubbaland oo kale mathalan hadda waxaa jooga ciidamo Kenyaana, ma banaan bixi karaan ay ila tahay aniga, ma lahan madax bannaan ay ku banaan baxaan, awood ay ku banaan baxaan.
Haye. Awooddaas.
Waxaa laga yaabaa in ciidamada soo istaagaan.
Laakiin Kenya laakiin dhul Soomaaliyeed ay joogaan.
Exactly, dhul Soomaaliyeed ay joogaan, laakiin dhul Soomaaliyeed ayagoo joogaan mentalityga maskaxiyan in ciidanka waxay u malaysaa inay ka tirsan yihiin dhulka yaana camal ah.
Haye.
Somaliland ay already markii hore waa ma waxay dan ugu jirtaa inay baxday ila tahay aniga fikrad ahaan.
Haye.
Sida marka maamul goboleedyadii waxay ila tahay already waa qaladkii koowaad ee hadda Soomaaliya laga galay oo ay radi ficli sameeyeen maamul goboleedyada.
Haye. Haye.
Marka Muqdisho iyo xowl nadaan waxay Muqdisho ku hareereysan unbaa ayaa arrintaa ka dhiidhiyey.
Haye. Haye.
Waxaan kaloo umahadcelinayaa dadka Soomaaliyeed ee ergada ahaa ee xaggaas aaday ee dhul Soomaaliyeed u soo dooday dailyna social media warbixinada lagu soo gaarsiiyo.
Haye.
Marka intaasaan ku soo koobaya.
Waayahay, dhalinyaro kale ayaa jecel inay ayaguna kolleyba hadlaan. Waana soo gabagabaynaynaa barnaamijka insha Allahu wax yar ka bacdi haddii Allah awood tale ogolaado. Kelmadda ah Soomaaliya dhulkeedii awood uma lahan in ay ilaashato oo Al-Shabaab oo kale iyo dad inay kala ilaashato awood uma lahan, sidaas daraaddeed ayay tahay inaan anagu xataa waardiyeyno, saasaana wadaxaajoodka uga gelaynaa oo hab diblomaasi in lagu dhameeyo ay tahay.
Dhab maahan, sababtoo macnaha qofka hadduu marmarsiin lama waayo mugta.
Haye.
Kenya waxay ku doodaysa macnaha wiilal baa naga dhintay qaxooti ahayn ee dhahay, macnaha ognahay Uganda, Jabuuti inaa macnaha Soomaaliya ciidamo ugu joogo.
Haye.
Waxa afaaraha soo macnaha shaqo kuma laha macnaha badda Soomaaliya inay soo galaan.
Haye.
Waa macnaha ninkii dhahay Shabaab difaaca, Shabaab waa wiilal Soomaali waay. Taas waa u sheegay Kenya.
Waa waa gartay. Haye.
Arrinta kale macnaha waxaa dhahay waxa macnaha waxaa la dhahay macnaha maamul goboleedyada maxaa ku dhacay?
Haye.
Macnaha waa ogtahay macnaha waxaa isku soo aaday xilli doorasho waddanka gela iyo xilli sheeg iyo badda isku soo aaday.
Haye.
Nin walba markaa dhahay madaxda iyo waran badda arrinta ka waran ku dhahay si dhahay xildhibaanimo cariiri
Waa kay. Xildhibaan raadsanaya.
luuq xun waxaa ugaaska u tiga ama sultaanka u taga ku dhahay.
Haye.
Ta kale arrinta kale saaka marka gaari waxaan ka soo raacay xaafadda, waxaa kursi gaari biyaa kursi geeska wax waxaa oday oo duq ah 76 jir oday.
Haye.
Waxaa moobeelka aan la soo baxay, waxaa xaafadda ku soo baxay, qadkan ku jiray Facebook aan fiirin. Macnaha waxaa Soomaali Cable toos waxa macnaha markii dacwada badda mad wuxuu idhahay macnaha adeerow macnaha arrintii badda Soomaaliya iga waran.
Waar waar.
Oo oday waxaas oday markaas oday noocaas ka wallahi waxaas odayaasha maskaxdooda waxaas waa gubtay sadheer.
Haye.
Maad adeer waxaad arrinta meel fiican maraysa madaxa wuxuu yes yes uu dhahay mugta.
Haye. Marka dhalinyaradii odayaashii oo dhan way is haystaan.
Ha ha xaal indhaha caalamka waxa ku sii jeeda heg macnaha, laakiin tii macnaha markii meesha ka baxaya madaxda oo dalka oo macnaha oo hoggaaminaya xeryaha guud Axmed Aadan si laga aaminsanay iyo si markii meesha waxay la tageen isku mid ma noqon waayo.
Ha waa. Ha. Ha. Waa. Ha. Waayahay, dhalinyaradaas kale oo xagga joogta ayaan siinin, laakiin hadalka aad soo qaaday waa hadal maanta ka mid ahaa hadaladii ay qareenadu soo xigteen oo ahaa maadaama Kenya ay ku doodeyso ciidamo kala duwan ayaa naga jooga muxuu ahaa dalka Soomaaliya. Waxaa la yidhi ciidamadaasi waxaa ka mid ah halkaasi jooga, ciidamada halkaasi jooga waxaa ka mid ah Uganda, Jabuuti, kulli way wada joogaan.
Jabuuti, Ethiopia, ha ha.
Sidaas bay qareenadu soo bandhigeen. Marka waxba ka qayb kama noqon karto in la yidhaahdo ciidamadeenaa joogo, ciidamadaas waa joogaan, bad iyo berrina naguma haystaan.
Waxa marmarsiyo wata qofka waa ogtaa marmarsiyo lama waayo mogta.
Ha.
Waxa igu soo dhac waayay iskuul dugsiga quraanka liisa waxaa marka waxaa wax aan tara waxyaa lagu xanuun waxaa dhahay aab maanta waa xanuunsan oo kale.
Haye.
Kenya hadda bas inuu xanuun ku yihi waa way aragtay mogta.
Haye.
Macnaha wax islees macnaha dadka macnaha waxaa waa inta ayaanta waxaa banooni ma waxaa uga gambiyo inta xaalad.
Bal dadkana waaya aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin waxa fariin yar aan dira oo madaxda cusub oo soo socota, macnaha arrintan baddan iyo dhulka Soomaaliya macnaha korkorda ma gala.
Waxaan siinaynaa. Hay. Hay. Haye. Haye.
Waa intaas oo milyuun oo qof Soomaali dhulkan iskale baddan.
Haye.
Madaxda cusub waxaan u sheegay hadda soo socota iyo madaxda hadda joogta iyo kuwa maamul goboleeda, dhulkeena anaka baddeena iib maaha.
Mm. Mm. Haye. Haye.
Markale waxda baddeena iib maaha.
Haye.
Dhulkeena anaka inta hadda naga maqan alxamdulillah macnaha Kenya hadda waxaa na tustay waana maxaa jid baa na tustay.
Mm. Haye.
Inta xunta hadda Kenya xooga ku macnaha xoogaa naga haysata AFD insha Allahu tacaala inay dib u soo celiyaan aan rajeynayna.
Mm. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Rag kale waxaa jooga dhalinyaro kale oo jecel in ay hadasho. Haye.
Bismillaah. Waxaan rabaa inaan hal mar aan ka hadlo arrintii aad dhehaysay Kenya waxay dhahday Soomaaliya dhulkeed ma ilaalsan karto, micnaha waa loo ilaalina.
Haye.
Waxaan leeyahay adeer, qofna gurigiisa looma ilaaliyo.
Haye.
Soomaaliya weligeeda dhulkeeda iyadaa ilaalsan jirtay. Kenya waxaan is leeyahay hadday ugu badato waxaan 4 sana dhammeen ay Soomaaliya ku jirtaa.
Haye.
Marka intaas ka hor Soomaaliya dhulkeeda iyadaa ilaalsan jirtay.
Haye.
Hadda xitaa dhul uma ilaalisa Kenya.
Haye.
Iyadaa waxay u soo gashay Qandaraas iyo lacag doon bes mooye, wax kale noo haysa malaha.
Waa gar.
Waxaan leeyahay dhulka anaga ilaalsanayne, faraha nooqaad, dhulkeenana iib maaha.
Waaya, aad baad umahadsantihiin. Waxaan siinaa ninkaas dhalinyarada ah insha Allahu in microfonka kolleba loo geeyo, waana soo gabagabaynaynaa insha Allahu, adinkoo raalli ah. Barnaamijka oo wakti badan inaan idin siino ayay ahayd, laakiin waktiga oo cariiri ah ayaan jecleen. Magacaa ku bilow iyo aragtida aad ka qabto hadallada qareenadu ay adeegsadeen, hadallada qareenada Kenya ay adeegsadeen, markaad isku eegto maxaa ka soo bixi kara?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Cabdulle. Anigoo ku hadlayo magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan aada uga xumahay in horta nalagu qabsado dhulka Soomaaliyeed, ina loo yaqaano ab iyo isir, dhulka naloo yaqaano ina lagu qabsato Kenya. Waxaa leeyahay waxay xaafad uga duusha waa xasarada leeyahay. Kenya ayada inta anaga baxno dhulkeeda kuma qabsan, ayadota waxay noogu qabsatay dhulkanaga waa waxay naga aragtay dowlad burburkeena ay aragtay. Midda aan rabo inaan ka hadlo waxa ay tahay, haddii ay Soomaali ayada isqabqabsato, maahan macnaha in aysan xuduudaheeda iyo dhulkeeda aysan ka warqabin. Waxay Kenya hadda ay isleedahay Soomaalida ayada dhexdeeda isqabsata, siyaasiyiinta ummadda dhan oo siyaasadda isku wada haysata. Marka waxay isleedahay ayadaaba isku maqan Soomaalida. Waxaan ogeysiinaynaa haddii aan anaga macnaha dhexdanada isku maqan nahay inaan hal mid ka midaysannahay, oo ah in dhulkanaga aan u bixino dhiiggeena iyo dhacaankanaga. Hadduu joogo adduunka geeskiisa, qof walba dhiig Soomaali ku jiro wuxuu aaminsan yahay inuu xaqiisa oosan qof qaadan karin. Midda kale, maxkamadda haddii aan ka hadlo, haddii horta laba qof ay isqabsato ama laba dal isqabsato, waxaa dhexdhexaadiyo maxkamad. Maxkamadda waxaan maanta aada ugu kalsoonahay qareenada Soomaaliyeed ee maanta noo matalayo Soomaalinimo, rabo inay noo soo dhiciyaan dhulkanaga. Waxaan kaloo oo aada ugu mahad celinayaa Hong Somali Cable TV.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waxaad siisaa ninka dhalinyarada ah. Haye, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Waa baddan Kenya Soomaaliya ay fargelinta ay ku hayso waa warar nagu babato waay. Magaalada meel walba aan joogno waa inagu badatay. Kenya waa waxeeda fargelin weyn waay, mid yar xitaa ma ahan. Kenya marka waa waxay wadaa in dhulkeena ay naga beeciso. Dhulkeena marnaba beeca ma naga naqan karo. Koley say hadda ay sheegayso, ciidankii magaalada Muqdisho joogaa leedahay. Magaalada Muqdisho way joogtaan, ciidamadeeda way joogaan, laakiin bilaash kuma joogaan. Sidaan ognahay lacag ay qaadanayaan, lacag ciidamadeena ay qaadanayn ay qaadanayaan. Marka si bilaash kuma joogaan. Marka waxay justification ka dhiganayaan hadda aan sidaan maqlay ama aan qoraal aan ku arkay in ciidamadeeda meesha ay joogaan, ay qaxooti meesha ay ku hayso. Awal waa laisku danaysanaya maahane, Kenya annaga asxaan nooma falin. Kenya marka qaxootiga ay mar walba ay ku arsheeganayso, annaga dhulkeena marnaba uma diyaar uma nihin inaan beecino. Marka waa Kenya waxaan leenahay dib iskugu laba meesha booja ku heesaay, booja booja jooji.
Waaya, aad baad umahadsan tihiin. Waxaan jeclahay runtii intii la dhihi kara waad ka tiraahdeen. Waxaan u malaynayaa wax kaloo cusub ood ka dhigi kartaan inaad muujiseen dareenkiina, inaad muujiseen sababta aad caawa halkaan u timaadeen inay tahay inaad macnaha arrintaas aad aada u muujisaan. Sidaa daraaddeed, daawadayaal, dhalinyaradu aad bay u mahadsan yihiin. Mar kale ayaan barnaamijyo kale kuwan ka duwan aan isugu imaan doonaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable oo uu ka mid yahay Amora Bare, iyo waxaa ka mid a maaragtay Faarax UK, Maxamed Ciise. Ayaan dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashana aad baan ugu mahad celinayaa. Magaalada London waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee jooga magaalada London, farsamo yaqaan Cabdisamad Siciid Bashiir Bocor. Dhammaantiin aad baan idinkugu mahad celinaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Hotelka Afrique oo isagu qudhiisu aada noogu fududeeyey barnaamijkan in aan halkan kasoo tabino, iyo weliba shirkadda Hormuud oo ah shirkad caalami ah, runtii wax badan ka qabatay adeega dalka Soomaaliya. Isku xiraha adeega bulshada ayaa loo bixiyey. Waxaan jeclahay intaanan ka bixin bal inaan isku dayo inaan qadar xayeysiina aan marka hore oo ku saabsan shirkadda Hormuud inaan farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable inay saaraan.
42 ama 101. Hormuud Telecom.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay idiin keentay adeegga Dhigaal. Dhigaal waa dhigo oo ku dheefso. Si aad u furato adeegga Dhigaal, garaac *128#. Furo Dhigaal oo dhibco ku hel isticmaalka ku hadalkaaga. Garaac lambar 2 si aad u ogaato haraaga dhibcahaaga. Garaac lambar 3 oo sarrifo dhibcahaaga. Si aad u sarrifato, lambar 1 ka dhigo daqiiqado, lambar 2 u bedelo fariin qoraaleed, lambar 3 ka dhigo adeegga internetka, lambar 4 u isticmaal airtime oo u bedela kaarka ku hadalka, lambar 5 u bedelo hadiyado qaali oo ay ka mid yihiin DSL-ka internetka, laptop, mobilo iyo weliba hadiyado kale oo qaali ah oo indhuhu ay ku doogsadaan. Hormuud Telecom. Wixii intaasi dheer kala xiriir taleefanada shaashadda ku qoran 141 ama 14.
Waayahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo naga daawanaysaan, waa telefishinka Somali Cable xafiiskiisa magaalada Muqdisho oo runtii idiin soo gudbinaya habeen walba barnaamijyo noocan oo kale ah. Insha Allahu tacaala habeenada soo socdana barnaamijyadii kala duwanaa ee yaa mudan iyo barnaamijyo ka hadlaya arrimo kala duwan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Doorashooyin maadaama ay ka socdaan dalka Soomaaliya, waxaan jecelnahay musharaxiin kala duwan ayaa tartamaysa. Waxaan jecelnahay musharaxiintaasi inaan idiin soo hor fariisino, isla markaana aan qabano dood ku saabsan musharaxiinta, qof walbaba waxa uu doonayo inuu dalkiisa iyo dadkiisa u qabto. Daawadayaal, waxaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa anigoo ah soo saaraha barnaamijka Xasan Cadde oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.